Asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaarihii caawa. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Beri waa Sabti. Haddaba caawo kale beriyaa ciyaaraya, yaa maqnaanaya kulanka Arsenal Man United wax ka sheegi doono. Jurgen Klopp wuxuu yidhi: "Saan kuma ciyaari karo, difaac baan soo gadanayaa." Waxaan eegi doonaa rajada ay ka qabta Liverpool inta ka dhiman kaliibsigu ciyaartooga, difaacyada ay qaadan doonto. Laba ciyaaryahan yaa banooniga waxay ka sameeyeen oo aadan ogeyn baa jira, iyo arrimo kale waana soo qaadan doonaa. Iyo asxaabteeda kula subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub weeyaan halkuu horgu jira sheegteen ugu dari kaasi mataqaan asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkiina u gaara. Caawa iyo wararka ugu miisan kubadda cagta haddaanu soo qaadanana waxaa ka mid noqon doona laba nin banoonigan from 1 ilaa iyo 90-ga waxay rabaan bay ka sameeyeen. Waxaa caawa ku sheegayaa inay jiraan laba nin oo kala ah Zlatan Ibrahimovic iyo Cristiano Ronaldo, inay yihiin labada ciyaaryahan ee keliya ee gool dhaliyay daqiiqad kasta oo banooniga ka mid ah. Banooniga meeqa la ciyaara? Daqiiqada koowaad ilaa 90 daqiiqa soolama ciyaar banooniga inta loogu talagalay. Maxaa la yihahdaa? War 90-ka daqiiqa caawa 90-kii baana sugaysaa lamuta soomaan. Banooniga 90-ka daqiiqa loogu talagalay daqiiqad aysan gool dhalin ma jirto. Waa daqiiqada koowaad iyo tan 90aad. Labada nin ee Serie A ka ciyaara ee sanadka ku tartamaya Serie A, haddana waxa u yaala rikoor kaloo inabaanu caadahayn. Banooniga maalintii Arya lagu shubay ilaa iyo maanta uu weli la raacraacdaynayo, qaarkoodna galabya iska soo ciyaaraan, sida galabta banooniga aad xaafadda kusoo ciyaaraysa oo kale, ama garoonkaad kusoo ciyaaraysa, ama saxa kusoo ciyaaraysa oo kale. Maalintii Arya lagu shubay labada nin waa labada nin banooniga ka dhaliyey every minute oo daqiiqadkood waa ka dhaleen, labaad waa ka dhaliyeen, saddexaad waa ka dhaliyeen, toddobaad waa ka dhaliyeen, kambalo waa ka dhaliyeen, sideedaad, sideetanaad waa ka dhaliyeen, sideed sagaalaad way ka dhaliyeen, 90aad way ka dhaliyeen. Banooniga 1 ilaa 90 daqiiq loogu talagalay daqiiqad kasta daqiiqad in gool ka dhalin ma jirto. Warkaas sooma cadda? Warkaas wuu cad yahay. Marka labada nin Serie A ka ciyaara waayeelada cimadooda lama haysan karaan idin leeyahay. Waa labada ciyaaryahan marka banooniga daqiiqad kasta gool ka dhali weeyaan, daqiiqada koowaad ilaa iyo 90aad. Cristiano Ronaldo ayaa ah ciyaaryahankii ugu horreeyay barnaamijkan sameeya. 2004-tii Ronaldo wuu dhamaystirtay koorkiisa 1 ilaa 90 daqiiqad, daqiiqad aan Ronaldo gool ka dhalin ma soo helayis. Macnaha lambar 1 gili waa soo heli Ronaldo gool dhalanayo, lambar 2 gili waa soo helay isagoo gool dhalanayo, 10 waa soo heli isagoo gool dhalanayo, ilaa 90-ga. Ronaldo ayaa ciyaartoy weyn waxaa sameeyey. Ibrahimovic baana kusoo xiga isagana, oo isla 2014-tii markuu Ronaldo gaaray wax yar kadib isagana wuu gaaray masternimo joojiye aan raadi. Ibrahimovic wuu gaaray isna. Laakiin Messi ayaad isweydiinaysaa. Messi weli waxaa u dhiman laba gool baa u dhiman Messi si uu rikoorkaas u gaaro. Horta Messi, Ronaldo marka laba bardhigo, Ibrahimovic laba bardhigo, labadaas waa labada nin waxaa sameeyey keliya. Laakiin iyagu waxay kaga fiican yihiin Ronaldo iyo Messi. Ninkan waxay kaga fiican yihiin Ronaldo iyo Ibrahimovic, ninkan waxay kaga horeeyeen, ninkan waxay ciyaareen kulamo isaga ka badan bay ciyaareen, 150 kulan ka badan bay ciyaareen. Isagu ka kulamo yar yahay, balse still Messi wuxuu u baahan yahay inuu laba gool dhaliyo. Labadaas gool inuu ka dhaliyo baa laga doonayaa daqiiqada koowaad iyo daqiiqada labaad. Messi ilaa hadda gool ma dhalin weligiis. Daqiiqada koowaadna gool weligiis ma dhalin, daqiiqada labaadna weligiis gool ma dhalin, laakiin in daqiiqa kasta gool wuu dhaliyay. Marka Messi uu korkaas u gaaro wuxuu u baahan yahay inuu daqiiqada koowaad gool dhaliyo, labaadna uu gool dhaliyo. Balse waxaad og tahay Messi labada daqiiqa ugu horreeya gool maba dhaliba, sababtoo ah Messi waayihiisa 600 oo gool buu Barshi ka badan u dhaliyay. Laakiin saas oo ay tahay Messi 120-ka daqiiq hore ama 5 daqiiq hore Messi ciyaaruhu ma ciyaaro. Wuxuu ogaadaa halkay ka jilcan tahay kooxaha kasoo horjeeda. Markuu saa u fiir yihahdo kuwan waa galab galab, uu isaga ordaa, gool ku dhaliya. Markuu yihahdo kuwan caawise way xalkooda, difacyadu fiirinaya qaabkooda. Marka Messi waxa uu leeyahay 5 daqiiqa ugu horeysa ciyaaraha isaga wuxuu qiimeeya difacyada kasoo horjeeda. Waa sababta Messi isagoo 600 iyo gool ka badan Baarshu dhaliyay yaa oo daqiiqad kasta gool ka dhaliyay, aanu daqiiqad aanu ka dhalin gool daqiiqada koowaad iyo daqiiqada labaad waxaanu gool Messi u dhalin baa isna lagu leeyahay. Maxaa yeelay 5 daqiiqa ugu horeeya Messi wuxuu fiiriyaa kooxaha kale kasoo horjeeda meeshay ka jilcay buu fiiriyaa, kadib wuu waalaa. Marka Ronaldo Messi baa hadda, Ronaldo iyo Ibrahimovic baa hadda haysta rikoorkaayo every daqiiqad kasta inuu gool ka dhaliyo 1 ilaa 90. Laakiin Messi waxa u baahan yahay inuu daqiiqada koowaad gool ka dhaliyo iyo daqiiqada labaad inuu gool ka dhaliyo. Messi u baahan yahay waa labada daqiiqo Messi ugu baahan yahay Bruno si u dhamaystirto rikoorka 90 ilaa iyo 1 in gool laga dhaliyaa. Rooney oo kale isagu xataa waxaa ka maqan, mataqaanaa, daqiiqada 14aad baa ka maqan inuu gool ka dhaliyo, inta kale gool uu ka dhaliyay, halka Messi u baahan yahay isna daqiiqada koowaad iyo 20aad. Waa in yaroo xusuusin oo waxa weeyaan waxyaabaha fajaca leh ee Bruniga ay ka sameeyaan rag waaweyn weeyaan, sida Ronaldo iyo Ibrahimovic oo laba nin oo weyna. Messi number 1 iyo number 2 oo ku dhiman, kow inaad dhaliso, labana aad dhaliso. Laakiin 5 daqiiqa ugu horeysa dadku waad fiifiirisaa layidhi, kolba intaad ciyaaruhu ka fariisan inaad rikoorka gaari doontaan arki doonaa. Waayahay, Jurgen Klopp miyaa difaac u gadanayaa? Runtii qof kasta Liverpool wuxuu sugayaa caawa iyo habeen dambe, habeen ku xiga, maadaama suuq 3 habeen ay ka harsan tahay. Wuxuu sugayaa in madaxweyne John Henry uu soo hadlo, yihahdo: "Waaryahay Kloppow, waan ku gadaya difaaca ah, yani is xumaynaya qay horyaalkan igula tartan sanadka horyaalkan kaa rabaaye, kab horyaal baad ii gelisay kooxdan 30-ka sano horyaal ku qaadin." Marka Liverpool dadkooda waxay sugayaan in madaxweynuhu uu amro, yani in madaxweynuhu u cimaamado kooxda bay rajeynayaan dadka Liverpool taageera. Waxaana caawa warka soo baxay sheegayaan in laga yaabo Liverpool inay difaac qaadan doonto kadib markii Matipkiina xal u dhaawacmay, mar kale u dhaawac ku baxay, Fabinho ciyaarta kor u dhaawacmay.
Waxa weeyaan Liverpool xalay way wacdaraysay, weliba Tottenham waa la canaantay, waxaas ma la iska celin karin. Xalay Liverpool shaqay diyaar u ahayd. Klopp wuxuu yidhi: "Waa kan wiilashayda aan garanay, wiilashaydii waa kuwaan," buu yidhi. Xalay ciyaartu ciyaar uu ka yaabay inkaartii goolashaa laga baxay, yaa 40 maalmood oo aan la badin baa laga baxay. Ugu dambeyntii Liverpool way cimaamadatay tan December, way cimaamadatay xalayo, laakiin still waxay u baahan yihiin inay mataqaanaa is adkeeyaan si ay u tartamaan xilli ciyaareedka ka dhiman. Haddaba Jurgen Klopp waxaa la sheegay in difaac soo gadan doono. Isagoo ka hadlaya xataa wuxuu yidhi: "Waan isku dayi doonaa in difaacan la wareegno hadday macquul tahay," buu leeyahay. Haddayse macquul noqon waaba kaaha. Laakiin Jurgen Klopp wuxuu xaqiijiyey inay isku dayi doonaan inta kalibisku ciyaartoyga aanu xirmin inay difaac la soo wareegayaan. Laakiin wuxuu yidhi difaacan la soo wareegayo ma noqon doono, yaa uu leeyahay, nin 80 malyan ma noqon doono. Saacadan 80 malyan maaro looma hayo yidhi, laakiin xoogaa midkoon iska soo qabsan doonaa yidhi odaga yaa oo aan isaga isku jacbursan karna buu ku jacburin karno kooxdayna. Waxay cawar ku sheegayaan inay qaadan doonaan kabtanka ahna difaaca xulka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Aaron Long. Waa kabtanka xulka Maraykanka ayay caawa warar ku sheegayan inay la wareegayaan. Waxay wararku caawa leeyihiin maadaama horyaalka MLS aan hadda weli la ciyaareen, waxay doonayaan kabtankii Maraykanka bay doonayaan, ninkaasay ku doonayaan amaah ku qaataan. Mar West Ham baa isku day ninkan inay soo qaadato, laakiin hadda ninkan u ciyaara kooxda New York Red Bull ayay doonayaan qaataan baa leeyahay, waana kabtankii xulka Maraykanka. Ninkaa baa caawa la sheegay in difaaca Liverpool kusoo dari doono. Xataa halka qaar tale ay kusoo jeedinayaan: "Warnimaad Mustafi fiirisaan," baa leeyahay, waa kaa meelaha jooge yaa kuwana saas bay leeyihin. "Mustafi amaad iska fiirisaan," baa leeyahay, soo qaadataanna waa lagu baaqaya. Laakiin kabtanka Maraykanka ayay wargeysadu caawada qorayaan in Liverpool qaadan doonaan. Laakiin Liverpool still mushkilo wuxuu sanadkan ka haystaa VAR. Sanadka horyaalkan lagaa wareerinayo oo yani dadka lagu waalayo, goolashaa lagaa diidaya, xal gool waa soo afjarteen, raggaa lagaa dhaawacaya, xataa VAR ba kugu adkeynaya. Liverpool xalay waxay ahayd mar kale oo gool laga diidaa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay noqotay xilli ciyaareedkan kooxda VAR uu ka diiday goolasha ugu badan, waana lix jeer, taas oo ka badan inta dhammaan kooxaha Premier League laga diiday xalligii lasoo dhaafay. Liverpool xilli ciyaareedkan keligeed baa lix laga diiday, ka war. Marka Liverpool weli waxba sanadkan ku dhagan dhahaya maya, ma qaadaysin horyaalkan dhahaya. Taasi waa taa. Caawa hal san laga joogaa markii Bruno Fernandes u yimaaday Manchester United, kadibna wuuna waalay inagoo dhanba. Cimaamadaas haysi ma laha, wuxuuna noqday game changer, ninka ciyaaruhu bedela buu noqday. Yaa haddaba sanad ka hor caawo kale Man United la wareegtay ninka kan Bruno Fernandes. Waxaana ay dadku Manchester ka hor intaan ninkaan la wareegin ay sameeyeen guryaha bay gubeen, gurigii Wood baa la gubay. Waar wuxuu yiri kuwan iska siiya Brunooda. Kadib waa loo isbeysiyey, ninkii waa loo soo gaday ilaa way ku waashteen sanadkii hore saacadan oo kale Bruno, Bruno, Bruno baa nagu dhacay, ilaa markii dambe ay la wareegeen. Haddaba tani markuu ninkan Premier League yimaaday, wuxuu ku caddaynay inuu yahay ninka Premier League ugu fiican. Tani markuu Premier League yimaaday, waa ninka ku lugta leh Premier League goolasha ugu badan, waa goolasha la goolasha la caawiyo ninka ugu badan weeyaan. Sidoo kalena Man United wuxuu ka dhigay kooxda ugu dhibcaha badan tani markuu ninkan bilaabay inuu kooxdu ciyaaro. Waa ninkan wax kale. Haddaba tani markuu ninkan Premier League yimaaday, waa ninka goolasha ugu badan, waa goolasha badan ugu lug leh caawin iyo gool. Marka laga hadlo, wuxuu ku lug leeyahay 33 gool oo isugu jira caawin iyo gool. Keane baa ku xiga, 30 haysta. Fernandes 33 buu haysta oo goola tani markuu yimaado United Premier League ka sameeyey. Keane 30, Salah 27, Son 26, De Bruyne 24, Vardy 23, Sterling 19, Ings 19, Rashfordna 18. Weeryahanadii Premier League oo dhan ayuu gadaal iska mariyay. Wax kale waa ninka kanu. Xataa marka Man United la fiirina, wuxuu ka dhigay kooxda ugu dhibcaha badan Premier League tan markuu isagoo yimaaday. Man United waxay tan markuu ninkan yimaaday ay heshay 72 dhibcood, Man City kusoo xigtay 71 dhibcood, Liverpool 66 dhibcood, Tottenham 68 dhibcood, Chelsea 56 dhibcood. Haddii la dhihi lahaa kabta goolinta Premier League ayaa la siinaya, haddii la dhihi lahaa oo gool kululahaanshuhu Bruno baa la siin lahaa tan xagga la soo, haddii la tiri lahaa markuu kooxda yimaaday. Haddii la yidhaha horyaalka xilligaas haddii laga soo bilaabay inta lagu dhamayn lahaana, malaha Man United baa qaadi lahayd. Marka ninka kan runtii waa inaan caadahayno. Tan markuu Premier League yimaaday, waa ninka keliya ugu khatarta badan weeyaan ee caawin iyo Manchester ka dhiga kuugu dhibcaha badan. Beri waxaa soo laabanaya Premier League. Toddobaad walba horyaalka waxaad ka baranaysaa, marba hogaanka dhinac baa ku seexda, mar hogaankan waa iska soo Arsenaleeyey, mar waa iska Chelseayey, baryahan waa Cityynaya, maaliyadu Unitedynay, Liverpool baa ahayd, Tottenham baa ka horeysay, Leicester baa kasii horeysay, xalowsaa bay isugu qasneed. Laakiin waxaa la isweydiinaya isbuucan yaa hogaanka Premier League qaban doona, inkastoo xeer Sheekh Mansuur hogaaminayaan. Marka sanadka kan waxaa lagu leeyahay sagaal hogaamiye ayuu yeeshay Premier League 20-ka ciyaar ugu horeeyey, waxaana horyaalka ka dhiman in kale ayaa sii dhiman runtiio yaa oo aan isha ku haynaa. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu badnayd taarikhda kubadda cagta Ingiriiska tan iyo 1992-dii in sanadka kan ay noqotay sanadka 20-ka koox, 20-ka kulan ugu horey horyaalkan ay sagaal koox oo kala duwan hogaan ku qabtaan, min Arsenal, Leicester, Everton, Liverpool, Tottenham, Southampton, Man United iyo Chelsea. Markii ugu yaraa taarikhda Premier League hogaanka la isku bedelan waxay ahayd lix jeer in hogaanka lix koox isku bedelaan, 99-kii, 2000, 2000 ilaa 2003-dii, 2006-dii, markaas saas bay ahayd. Laakiin marka kan waa marka ugu badan taarikhda Premier League tan iyo 92-dii baa lagu leeyahayo. Marka toddobaadka waan arki doonaa cidda hogaanka la wareegta marka kan, laakiin City baa hadda hogaanka hayso. Waxaana beri ciyaarta ugu adag ay tahay ciyaarta udhexaysa Manchester United iyo Arsenal. Walle beri waxaa is haya niman khatar badan baa is haya, waana labada dhinac ee taageera Soomaalida. Marka la fiiriyo dadkan magaalka laga joogi kara weeyaan. Wale Arsenal oo kaa badisa hore gadaal ku marta reer Manchester ow habeenkan iska guurayaahe, waxa weeya alaabtiin isku xirxirta, iska baxa, magaal ka baxaya.
Arsenal oo saan isaan ku dhaafta, Old Trafford kugu garaacda, Arsenal kugu garaacda, iska guura habeen dambe yahe. Arsenal ay Man United oo ku garaacda habeen dambe aduna waa lagu yaabaa. Waxa weeyaan baryahaas kuma soo bixi doontid. Marka laba dhinac Ilahay dadka warka ugu duceeyay baa habeen dambe isla ciyaaraya. Haddaba The Gunners baan lugtii hore soo badisay. Haddaba habeen dambe Arsenal sidii loo filay ku ciyaari karto, Odegaard inuu ciyaari kara ayaa la filaya safkood kusoo bilaaban doono, halka Aubameyang xataa rajo laga qabo. Arsenal waxay ku ciyaari kartaa shaxdan: Aubameyang, Saka, Odegaard, Pepe, Xhaka, Partey, Tierney, Luiz, Holding, Bellerin iyo Leno. Waa siday ku ciyaari karto Arsenal. Halka Man United la rajeynaya inay kasoo qabaysan doonto guuldaradii kasoo gaartay ilmihii Shival ahaa ee maradu ka rid, inay kasoo kabtaan bay doonayaan. Waxay Man United ku ciyaari kartaa uu leeyahay Martial, Rush, Fernandes, Green, Pogba, Matic, Shaw, Maguire, Bailly, Wan-Bissaka iyo De Gea. Waa sida kookan ku ciyaari karaan. Manchester baana guuldaradii maalin soo gaartay waxay madaxa ka xanuujisay rajada horyaalkooda, inkastoo weli horyaalku dhaweyn, laakiin Man United waxay doonaysaa markii ugu horreysay laakiin ay ku guuleysato tan iyo 2012 iyo 13-dii. Ma xasuustaa raggii berigaa Man United horyaalka la qaaday? Ya Ferguson asaa iska khatar badan mooyaane, saas xataa ashma wahayn baad malaynaysaa kuwa kaa. Man United raggii ugu dambeeyay ee horyaalku qaaday waxay ahayd, mataqaanaa, Van Persie iyo Kagawa kale iyo Kagawa yar khatar buu ahaa. Van Persie, Kagawa, Rooney, Valencia, Cleverley iska ciyaar mujida ya Carrick waa Rooney isaguna, Evra, Ferdinand, Vidic, Rafael, De Gea. Ada horta ninkaas Ferguson nin khatar buu ahaa, nin u samaysan guushu ahaa ninka kaa. Ilaah xataa hadduu Fletcher hadduu ku ciyaarsiiy khadka dhexe, ilmihiis la dhashay xataa ku shaqaysan jiray, Rafael ilmihii yaraa ku shaqaysan jiray. Ninkaas nin horyaal u samaysan buu ahaa. Haddaba waa raggii ugu dambeeyay u qaad horyaal bay ahayn kuwa kaayo. Bal aragno haddii markaana ay sanadkan rumayn doonaan riyadooda ah inay ku guuleystaan Premier League markii ugu horeystan iyo 2012 iyo 13-dii. Uguna Ferguson shan horyaal ay ku guuleystay 7dii san ugu dambeeyay ee Man United uu joogay. 2003-dii baana kooxdan horyaalka uu qaaday ugu dambeeyay. Kii waxaa la sheegayaa caawa 6 isbuuc inuu garoonka ku maqnaan doono baa la sheegaya. Runtii hadda wuxuu tababaru u jeesanaya Gareth Bale uu rajo ka raadinaya. Wariyaa Bale, adigu iska imaada Ingiriiska kamaba ciyaartide, muxuu ciyaara? Waa isbitaalley sagaashanka si le loo hayaa ninka ka. Wariya dad qaar Ilaah baa intu ku imtixaamay dhaawac suu yimaad, muxuu ka qabtaa? Bale yimaaday goormaan ar Bale baa soo labtaan lahayn, muxuu ka qabtay Ingiriiska? Waa ka iska dhax haweenka meelaha jiife, xataa lama ciyaarsiiyeen. Hadda Bale bay rajaynayaan ninka 6da maalmood, 6 isbuuc maqnaanaya inuu booskiisa galo. Arrinta ku aadan Dzeko iyo Sanchez still way dhici kartaa oo Inter iyo Roma isdhaafsanayaan. Dzeko wuu interoobaya, kanuna Sanchez wuu romoobaya. Wallahi Dzeko Inter hesha sanadkaana kaas khatar waaya khayar milanaysa lagaa rabo geedka ma lagaa qaadi waa sanadkan. Runtii Antony waa la weydiiyay arrinta taa, wuuna ka gaabsay arrinkaa, balse wuxuu sii sheegay laakiin uu gashay in uu weli wadahadallada ay furan yihiin oo wax kasta ay suurtagal yihiin. Marka Antonio Conte ma diidin arrimaha ku aadan Dzeko iyo in la isdhaafsanaya Sanchez, maanu diidin. Waxaanu sheegay wadahadallada inay wax mid furan ay tahay, balse wuxuu meesha ka saaray joogitaanka Eriksen ee kooxda, maadaama maalin dhaweyd markuu Pulisic-ka tuurayay anigoo ciyaar tagin waxaan rii Pulisic-kan wuu dhalin karayaa ninka la yihahdo Eriksen, nin khatar badane. Laga yaabo hadduu Pulisic-kan caawa dhaliyo in laga bootiya laga yaabayo inta is yirahdaan war ninka Milan buu garaacay, iska dhaafa, laakiin ma dhaafayo. Antonio Conte wuxuu leeyahay ya Christian Eriksen wuxuu leeyahay wuxuu noogu ciyaaraya keliya Pulisic inuu gamo. Markaad rugbyga daawanaysa buu leeyahay, waxaa jira dad ciyaarta loo soo geliyay keliya mataqaanaa inay kubadaha geesaha kasoo laalaadaan. Makugu filna uu leeyahay marka maanta inta u joogto inaad free kick le tuurto? Taas waxay ka dhigan tahay ha iska baxa Christian Eriksen, anigu free kick kale lama sugayo. Ibrahimovic iyo Lukaku waxaa la ganaaxay, hal kulan baa la ganaaxay kadib dagaalka ka dhex maray labada nin derbiga. Chelsea waa lagu maadsaday. Waxaa la leeyahay yaa Chelsea ay bogeeda soo gelisay 16 baas oo kamid ah 28, 820-kii baas ee habeen dhaweed ay sameeyeen. Chelsea waxay samaysay rikoorka baaskii ugu badnaa ee xillireedka hal habeen laga sameeya. 820 baas buu hore ku bilaabay ninkii Tuchel ahaa. Tuchel ball baa la yidhahdaa kubadda tayo. Marka Chelsea bogeeda waxay soo gelisay 16 baas kamid ay yidhahdeen 820-ka baas aan xalay habeen dhaweed samaynay. Jamaahiirtu Chelsea iyagay bay kusoo jeesteen, waxay yidhahdeen: "War maxaan baas ku falaynaa haddaadan guulaysanayn? Ma waxaan ku qora iska bixiyay muuqaalkan muxuu taraya 820 baas oo hal gool lagu dhalin?" Taageerayaasha Chelsea way ku jeesteen kooxda, waxay leeyihin: "Waar waxaan iska tirtira, waxay taraysaa ma lahane, baas muxuu tarayaa haddaanu gool lagu dhalinayn?" Nimanka iyagaa isku xishooday maanta oo taageerayaashoodii baa canaantay, waxay leeyihin: "Baas wax ma tarayo, ebel Sarri ball aan kusoo wareernay, haddana ma Tuchel ball baad noo keenteen?" Banoonigu waa natiijo, haddaadan ku badin karin wuxuu taraya baas ma laha. Ogowna Tuchel arrinta wuxuu ka hadlay raacdayntiisa. Wuxuu leeyahay dadka dhan waxay ii malaynayaan ama ii rajaynayaan buu leeyahay inaan halkaan joogin wax badan, balse ma cabsani uu leeyahay. Halkan waxaa umaad inaan guulaysto uu leeyahay, si dhaqsi baana Chelsea guul gaarsiinaya uu leeyahay. Marka Thomas Tuchel uu ogyahay Abramovich inuu nin cara badan yahay oo kooxda ku raacdaynayo, laakiin wuxuu leeyahay Tuchel kama cabsanayo arrinta raacdaynta. Dadku waxay ii rajaynayaan buu leeyahay oo ay filayaan inaan wax badan kursigan kusii fadhin doono, laga raacdayn doono, balse wuxuu leeyahay laakiin sanadkan igama sugaysaa Premier League uu yiri. Ya Champions League waan keenayaa, Champions League iyo FA Cup-kan ka fikirayna sidaan ku keeni lahayn, laakiin Premier League sanadkan kuma jirto uu leeyahay. War maxaa kugu dhacay? 11 dhibcood leeba lagaa saray horyaalkii. Arsenal ba horyaalka way doonaysaa, maxaa kugu dhacay? Ogow kooxaha Ingiriisku ka ciyaara, gaar ahaan Londonka, West Ham baa uga fiican oo Arsenal, Chelsea, Tottenham waa kuwa London ugu weyn. Haddana waxaa sanadkan kaga dhibco badan Premier League oo ka kaalin fiican West Ham. West Ham shanaad, Tottenham lixaad, Chelsea sideedaad, Arsenal sagaalaad.
Marka West Ham baa ka fiican qolyaha dhan ee London ka dhisan, horyaal baan rabnaa leeyahay dhahaya. Waa naga intaa, asxaabta, nabadgelyo.